Dowladaha Soomaaliya sidoo kale Yemen ayaa waxay ka wada hadleen xaaladda labada dal iyo sidoo kale xiriirka u dhexeeya Yemen iyo sidoo kale Soomaaliya. Wasiirka dekedaha iyo sidoo kale gaadiidka badda ee dowladda Yemen ayaa waxa uu kulan gaara la qaatay safiirka dowladda Soomaaliya oo ah u fadhiya wadankaasi. Kulankan waxaa diiradda lagu saaray sidii looga faa'iideysan lahaa ama fursado maalgashi looga fulin lahaa Soomaaliya iyo sidoo kale wadanka Yemen. Dowladda Yemen ayaa waxay sheegtay in dhowaan ay soo iibsan doonto diyaarado, islamarkaana dib loo soo celin doono duulimaadkii tooska ahaa ee Yemen iyo sidoo kale Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Wasiirka dekedaha ayaa waxa uu sheegay in ay jiraan fursado badan oo Soomaaliya iyo sidoo kale Yemen ay ka faa'iideysan karto, isagoona Master Xamiid ku baaqay in la wanaajiyo sida markaana sare loogu qaado xiriirka u dhexeeya labada dowladood. Dhinaca kale, safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya wadanka Yemen ayaa waxa uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay kulankan, islamarkaana uu soo dhaweynayo xiriirka cusub ee u bilowday Soomaaliya iyo sidoo kale wadanka Yemen. Sidoo kale safiirka ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya ay tahay dal hodan ah oo xoolaha iyo sidoo kale beerahana aada ugu tiirsan, waxaana uu ku baaqay in la kordhiyo islamarkaana sare loogu qaado fursadaha maalgashiga ee xoolaha iyo sidoo kale beeraha Soomaaliya. Labada dhinac ayaa waxay sidoo kale sheegeen in ay muhiim tahay in laga hortago tahriibka sharci darrada ah ee Yemen iyo sidoo kale muwaadiniin fara badan ay ku gaaraan oo Soomaali ay ku jiraan, waxaana ay ballan qaadeen in ay wax weyn ka bedeli doonaan xaaladda tahriibka sida sharci darrada ah ama dhalinyarada sharci darrada ah ku galaya wadankaasi. Waxyaabaha sidoo kale diiradda lagu saaray waxaa sidoo kale kamid ah kulankan sida laga yeelayo maxaabiist Soomaaliyeed oo ku xiran xabsiyada wadanka Yemen, waxaana safiirka uu ka codsaday dowladda Yemen in loo soo fududeeyo inta badan maxaabiistaasi, xorriyadoodana la siiyo, haddii ciqaab iyo sidoo kale dembiyo waaweyn ay geysteenna dib loogu celiyo Soomaaliya, halkaasna ay ku dhammaystaan. Kulankan ayaa waxaa la sheegay in uu dalbaday ama ay dalbadeen madaxda wadanka Yemen, islamarkaana ay ka dalbadeen safiirka, waxaana la sheegay in kulankan uu kusoo dhammaaday natiijo wanaagsan iyo sidoo kale in la wada shaqeeyo, islamarkaana sare loogu qaado xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo sidoo kale wadanka Yemen. Waxyaabaha kasoo kordho shirkan iyo xiriirka cusub ee u bilowday Soomaaliya sidoo kale Yemen, halkan oo Hiiraanweyn aad ka daawan doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.